Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada nagala xidhiidha. Halkani waa Ilays TV oo aan idinka soo tabinayno magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxaanu fadhinaa madashii lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 21aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya oo sanadkan 2016-ka ay martigelisay jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Waxaa marti inoogu ah halkan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirka, ahna iskuguna jira aqoon-yahano iyo qaar dhibaatooyin iyo tacdiye kala soo kulmay waddanka Ogaadeen iyo xilliyo kala duwan oo ay ku xidhnaayeen. Haddaan idin baro martida halkan hortayda fadhida, waa Maxamed Faarax Xasan oo la wada yaqaano dhibaatooyinkii ka soo gaadhay Jeel Ogaadeen, Bishaaro Wacdi Shaqlane oo iyaduna macruuf ah oo dad badan ayna isweydiinaynin, iyo weliba Safiya Cabdi Rude oo iyaduna aan wax ka weydiin doono xeerarka caalamiga ahi waxa ay ka qabaan dhibaatooyinka loo geysto shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee jeelasha lagu bahdilo ee ay ka midka ahaayeen Bishaaro iyo Maxamed Faaraxba. Dhammaantiin kusoo dhawaada Ilays TV ugu horeyntii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan ku bilaaba Maxamedow. Waxaa Maxamed, waxaad in badan ku xidhnayd jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen ee ku yaalla magaalada Jigjiga, adigoo ka tegay waddankan Maraykanka ayaana lagu xidhay, sax?
Sax wey.
Horta marka koowaad, muddadii aad ku xidhnayd jeelka intii ay ahayd iyo sababihii lagugu xidhay, haddii ay jirtay sabab mucayan ah oo lagu cuskaday.
Jeelka waxaan ku xidhnaa 8 sano iyo 2 bilood baan ku xidhnaa jeelka. 8 sano iyo 2 bilood baan jeelka ku xidhnaa. Waxaa la ii cuskadayna wuxuu ahaa waxaa aad tahay aada u dhalatay waddankan, asalkaagu ka soo jeedaa, waxaa taageertay ururka ONLF. Intaasay yuu ahaa ujeeddada la ii xidhay.
Waan gartay. Miyaad ahayd xubin firfircoon oo ka muuqda jaaliyadda dhexdeeda markii aad halkan ka tegaysay ee aad Jigjiga tegaysay?
Maya, waxaan ahaa nin shacaba oo iska xoogsataa oo halkan runtii dadka community-gan xidhiidh lale baan ahaa, laakiin ma ahayn wax ay igu eedeeyeen maanan ahayn.
Waan gartay. Bishaaro, adugu waxaa la odhan karaaba hero ka tahay areadaas. Hal mar ma dhihi karo, marar badan baa lagu soo xidhay oo aad kala soo kulantay dhibaato ama Jeel Ogaadeen ama meelaha lagu xidho dadka. Goortii u dambeysay lagu qabtay iyo goortii lagu soo daayay goorma ah?
Waxaa la qabtay 2010-kii bishii labaad bilowgeediibaa. Markan hadda u dambeysay waxaa layga qabtay magaalada Hargeysa oo qoladan isku magacaabaysa Somaliland ayaa ay qabatay oo ii gacangelisay dowladda Etoobiya ee gumaysiga Etoobiya ayaa ii gacangelisay ii dhiibtay.
Okay, waan gartay. Labadiinaba adin weydiiyey, ma isku soo gaadheen xabsiga?
Haa, waan isku soo gaadhnay xabsiga, waanan isku aragnay meel barxad ah oo jeelka dhexdiisa ah oo maalintii la isugu keeno maxaabiista oo lagu tumo oo lagu garaaco laguna dhibaateeyo ayaanu isugu iman jirray oonu isku arki jiray anigiyo ninkan.
Okay, marka aad jeelka isku arkayseen, inkastoo jeelku dad badan ay ku xidhnaayeen, si gooniya ma isu taqaaneen?
Aniga kolley aqoon saasa ma aana ulahayn, laakiin jeelka in la keenay un baan arkahayey. Markii su-aalaha la weydiinhayay, gobolka uu sheeganhayey iyo magaciisa uu sheeganhayay, aqoontiisa aniga ninkan xilligan baa iigu horreysay xabsiga dhexdiisa, laakiin aqoon hore ma aanaan isu lahayn aniga asago.
Waan gartay. Maxamed, jeelka muddaad ku xidhnay, 8 sanaad ku xidhnay.
8da sane ee aad jeelka intaa ku jirtayba nin naafa ahna waa tahay. Weli maxkamadda soo istaajiyay ma jirtaa?
Ma jiraan, wax maxkamadoo laysoo istaajiyey ma jiraan.
Dhibaatooyinkii ugu darnaa ee jeelka kaa soo maray inta aad 8daa sano, ama garaaca ha ahaado ama wax kala ahaado, maxaad ka xasuutaa?
Aad baan u xusuustaa, waxaan iloobi karana maaha. Dhibka iga soo maray meeshaan dhib aad u fara badan buu ahaa. Wuxuu ahaa 8daas sano lugta waa layga bixiyey, waan dhex boodboodayay, lugtuna gooni bay u xidhnayd, anna gooni baan u xidhnaa. Dhibkaasay ka mid ahayd. Waxay ahayd jirdil, god laygu rido, waxay ahayd bahdil, waxay ahayd cay, caraatan, budh, wax aanan soo marin ma jiro. Waxay ahayd aflagaadooyin fara badan, dhibaato badan, waxyaabo badan oo soo gaadhay baa jiray.
Okay, haddii marka lagu garaacayo maxaa qira lagu leeyahay? Haddaa saa qirata garaac ma lagaa dayn?
Maya, lagaa dayn mahayo. Ama qiro ama qiran. Horta awalu markii aad jeelka soo gashee timaado, waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay ONLF. Haddii aad mayhi tiraahdo, budhka halkaa lagaagaga bilaabo waxay kugu noqonaysaa cimrigaagu budhkaas uu soconayaa. Haddii aad tidhaahdo ONLF baan ahayna, dhibkaasu wax jira oo soconaya unbuu ahaanaya. Wax macnaha oo ku kala bedelan yihiin ama qiro ama ha qiranin ma jiraan. Dhibku wuu wada haystay dadka.
Okay, waan gartay Bishaaro. Safiya waan u iman doonaa, waan ka weydiin doonaa xeerarka caalamiga wax ka qaba dhibaatooyinka. Safiya waan ku iman doonaa. Dhibaatooyinkii ugu darnaa ee intaad xidhnayd, doorkii hadda u dambeeyey ee is leedahay jirkaagu macnaha ilaa xad aad buu u diidanaa, waxna kama qaban karti, maxaa ka mid ah? Ama adi lagugu sameeya ama dad lagu sameeya indhahaad aragto?
Runtii anigu xidhaygaygu wuu badnaa oo xilliyo badanoo horaa la i qabtay. Xilli kasta oo la i qabtayna jirdil badan baan soo maray oo si xun la ii dili jiro, xitaa lafuhu qaarkoodii jabeen. Hadda waddankan aan imid, dhakhtarku baadhitaan markii igu sameeyey, laf dhabarka inay jabtay oo iyadoo jaban ay hilibka dhexdiisa qayb ay ku jirta, lafihii kalena hoos usoo degeen oo dhinaca lafta duudleyda oo miski iyo halka iska galaan laftan kore ayay igu soo caddeeyeen. Waxaasna waxay ahayd jirdilkii badnaa ee la ii geysanayay ee laygu garaacayey. Waxa laygu garaacayena runtii wuxuu ahaa caaggan ay nimanka booliisku burkan yare caagga ay wataan, kaasaa maaragtay aniga laygu garaacayay. Marka hadda xabsigaygii u dambeeyey markii aan ka soo qaado, markii layga soo dhiibay magaalada Hargeysa, waxa laygeeyey kolkii u horreysay xero nimbe sibuu u yaqaanaa, ciidanka cirkana af Soomaali baa lagu yidhaahdaa, Axmaarigana ayalhaylkaa la yidhaahdaayo. Magaalada dhanka Herar markii looga sii baxayo gacanta midig bay kaa qabanaysaa. 15 beri baan xeradaa ku xidhnaa, iyo 15 habeen iyo 15koodii maalmood baan halkaa ku xidhnaa. Halkaa 2 habeen baa lay bixiyey, garaacis badan baa laygu sameeyey. Waxaana laygu garaacay oo laygu cadaadinayey: waxaad ka tirsan tahay ururka ONLF, waa inaad qirato, waa inaad sheegto cidda kula shaqaynaysa.
Yaad u xidhnayd ama yaa ku garaacayay? Ma Etoobiyaan bay ahaayeen mise Soomaalida wakiilada Etoobiya ka mid ahaayeen?
Xilligaa kuway garaacahayay ciidanka Etoobiya federaalka ah bay ahaayeen.
Xeradaad ku xidhnaydna waa tii militariga ciidamada cirka Etoobiya?
Xeradii militariga ee ciidanka cirka ee Etoobiya magaalada Jigjiga weeyaan.
Okay, haye, labada habeen waa lagula baxay.
Labadaa habeen bay marka aada ii garaaceen. Halkaas intii aan joogay wax cunto aan layma siinaynin. Qol yaroo dhahaysa mitir iyo bar weeyaan oon gogol iyo waxba toona lahayn baan halkaas katiinad baan ku xidhnaa, labada gacmood iyo labada lugoodna waan ka katiinadaysnaa. Waxay dhaheen hadda ka hor bay xabsi ka baxsatay, marka waa inaan katiinada gacmaha iyo lugaha laga furin. Adigu 15ka habeen iyo 15kooda dharaarood markaan halkaa joogay kadib waxaa laygu wareejiyey Cabdi Iley ninka la yidhaahdo. Cabdi Ileyna guri magaalada dhexdeeda ah oo sirdoonkoodu u degan yahay ayaa halkaa 5 habeen laygu hayay. Shantaa habeen hurdo maana helin, maraamaro badan iyo dhibaato badan baa la ii geystay. Markaas garaac la iguma samaynin, laakiin afka ayaa aada maaragtay la igaga hanjabay, su-aalo badan la igu weydiiyey. Haddii aad qumaati wax u qiran weydo, mar kale ayaad qiranaysaabay dheheen oo dhibaatadeeda la kulmi doonta iyo ciqaabteeda. Kadib maalin Isniina ayaa waxaa laygeeyey Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen markii laygeeyey halkaas maalinkaas maxaabiis aada u tiro badan oo barxadda jeelka la isugu soo bixiyey ayaan la kulmay oo halkaa lay fadhiisiiyey. Waxaa kaloon halkaa kala kulmay intii aan fadhiyey dad badan oo rag iyo dumarba leh oo halkaas lagu garaacahayo oo lagu dhibaataynhayo oo laleeyahay ururka ONLF waa inaad qirataa, waad ku khasban tahay, markii aad qiratana ciddii kula shaqaynaysay iyo wixii aad ogeyd waa inaad sheegto.
Haddii la qirto oo aad tidhahdo war ONLF waan ahaa tusaale, Hebel iyo hebelna way la shaqaynayeen oo ayaguna ay qirtaan, garaac ma laydinka dayn?
Maya, garaaca lagaama daynaya haddaad qirato iyo haddaad qiranin. Kii diida ee dhaha anugu waxaas ma ihi mana ogina, garaac abiidaa unbaa lagu wadi. Kii wax sheegana loogaba sii dabcin mahaye, waxaa laleeyahay sii wad. Ciddii kula ahayd labadan qura ma ahayn, ka badan bay ahaayeen. Halkaad ka shaqaynaysay, wixii aad geynaysay waa inaad keento unbaa lagu sii wadayaa garaaca, marnaba lagama daynayo.
Waan gartay, waan kugu soo noqonay. Safiya igu wareeji. Safiya, waad maqlaysaa dhibaatooyinka ay ka sheekeeyeen Maxamed Faarax Xasan iyo Bishaara Wacdi Shaqrane. Waxaa tahay aqoon-yahan, xeerarka caalamigu waxa ay ka qabaan dadka maxaabiista, qaabka loola dhaqmo, waxay xaq u leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan aqoon-yahan baad u tahay, waan taqaanaa. Qofka marka la xidho, si kasta oo loo maraamaro, xaq ma loogu leeyahay wax uusan qofkaa qabin in qasab lagaga sheegsiiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilays TV, maaragtay, iyo shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan, hambalyo. Walaal, horta inta aanaan ka jawaabin dadka xiridiisa iyo in xaq loogu leeyahay in la xiro, ninka xirahaya dadka inuu meesha joogo xaq ma u leeyahay? Taasaa su-aala. Ninka meesha xirahayabaa xaqdarro ku jooga, sharci caalamiya oo u jabiyeyna ku jooga. Sidaa darteed wax alla wixii uu meeshaa ka sameeya waa sharci darro, waayo inuu meeshaa joogo sharci caalami ah oo u ogoli ma jiro. Etoobiya Ogaadeenya waxay waa wadan la qabsaday, xoog bay ku haysataa, sharci caalami ah oo dukumenti saxa oo caalami ah oo na kuma haysato, xaq ay ahaansho ay u leedahana kuma haysato. Sidaa darteed wixii ayadaaba sharci darro ku joogta. Sidaa darteed maadaama ay sharci darro ku joogto, wax alla wixii ay ka samaysa dhexdeeda waa sharci darro. Waxaa soo haray maxaabiista. Qofkan horta inuu maxbuus noqdaaba sharci darro ahayd. Shuruucda adduunka maxaabiista xaq bay leeyihiin laga hadlaa. Maxaabiistaas xaqa iyo sharciyada loo dhigayaa waa maxaabiis dagaalo ama wax ku yimid. Marka sharcigaas Convention Geneva ah baa xukuma xaquuqda, maaragtay, baa aada looga hadlaa shuruucda maxaabiista. Marka ninkan isagoo dhan tuuga ah, meeshaan uusan isagu xaq uusan lahayn haysta, dadkana xaq inuu xirto uusan u lahayn xoog ku xirtay, wax celin kara ma lahan, maadaama asaga uusan sharci oo dhan iyo uusan qiimo la lahayn. Waxaa keliya oo asagu uu fahmi karaa waa awood dadka ka xoreysa.
Waan gartay Safiya, aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Bishaaro iyo Maxamed aan hal mar iigu wareeji, waan kugu soo laaban. Safiya, waa isla xidhnaydeen, waxyaaba badan baad goobjoog u ahaydeen, marar badan oo la idin soo shiriyey ama dad intii lala baxay dib aan loo soo celinin. Dhibaatooyinkii aad xusuusanaysaan labadiina matalanba ama goobjoog aad u ahaydeen ama kala gooni gooni aad xusuustaan si kooban ee idinku daraa?
Runtii waxaa iigu darayd, waxyaalihii iigu darayd markaan anigu tayda ka reebo ama Haa, tayda tuka darayd baa jirta.
Tuka darayd ma jirtaa?
Tayda tuka darayd waxay ahayd, waxaa jirtay maalintii markii shirka laysugu kaana keeno oo barxaddaas banaanka ah la keeno ragga iyo haweenka. Ragga intii la qaawiyo oo caagadda 5 litir qaada ah ama ciigo lagu shubo ama biyo laga buuxiyo ayaa ragga xiniyaha lagaga xidhahayey, hortanadaa lagu qaawinayey. Annaga waxaa nala dhihi jiray, "Carwaa naagta hoos foorarsata, waa inaad dhowrtaan, waa raggii shalay idin waxaynaya ubbada ahaa, xaggeed uga foorarsanaysaan?" Halkaas ragga marka garaacis iyo waxaa laysugu jiray waxaasoo lagu samaynayo. Waxaa kaloo lagu sameynaya xadhig yar oo dhuuban oo, maxaan ku dhahay, ay soo iibsadeen, inuu cid u sameeyey anu ma sheegi karayo. Ragga intii la wada qaawiyo oo fiilo la geliyo ayaa, maxaan ku dhahay, alaabtooda saa laysugu xidhxidhayay. Maalin maalmaha ka mid ayuu na yidhi, "Adeerow, ninkan waa seedigaya, ha isku kaana xidhin." Waxay dhaheen, "Intaas ayaaba naga maqnayd, waa inaynu labadiisu seediya iyo labadiisu sodoga iyo labadii qaraabo wadaagto oo dhanba aynu isku soo xidhno, mana kala dhuuman karaan." Oo, maxaan ku dhahay, maxaabiista dhexdeeda iyo waxaa laga samaystay kuwo guddi oo jawaasiisa booliiska yaqaana haa oo nala xidhan.
Marka iyagu ciqaabtaa la idin maray ma ka badbaadayaan?
Iyagu markii hore iqaabta way soo mareen. Iqaabtii ay soo mareen iyo dhibaatadii ay soo mareen baa waxaa lagu kasbaday in ay xabsiga dhexdiisa jawaasiis ka noqdaan Oo maxaabiista wixii ka soo baxaya, wixii ka shanqara ay sheegaan, iyaguna ay maxaabiista sii iqaabaan. Kadib waxaa la yidhi labadan isku qaraabadoo dhan isu keena. Waxaa dhacday in la isku xidhay nin iyo ninkii gabadhiisa qabay, in la isku xidhay, laba gabadh kala qabta, laba isu sodoga, laba isu dumaashiye, waxaasoo dhan baa la isku wada xidhxidhay. Waxyaalihii igu daraayeen goobjooga ka ahaa midu taasay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna dhacday maleesiyaad badan oo Qabri Bayax laga keenay oo maleesiya beeleed ahaa in maalin la yidhi, maxaan ku dhahay, ururka ONLF bay gacansaar la leeyihiin, oo markii dhankooda loo diro way garab maraan. Nimankaas oo 50 iyo waxaana hortanada ayakana lagu qaawiyey. Darees bay qabeen ayagu markaa hore ay siiyeen, dareyska nagaan kala baxaynaa bay dheheen. Marka nimankaas 50 iyo dhowrka ana maalinkaa hortanada lagu qaawiyey. Waxyaalihii kale ee igu sii dhibaato badnaa, igu sii khadhaadhaa waxay ahayd meesha waxaa ka samaysnayd jeelka dhexdiisa oo barxaddan laftirkeeda ah barkad weyn oo biyo laga buuxiyey. Biyahaas marka waa la qaboojiyaayo, waa baraf. Anigu wixii lagu qaboojinaya ma arkayn, laakiin inay baraf yihiin baan sheegi karaa. Meeshaas rag iyo dumar intii la wada qaawiyo oo maryaha laga guraa lagu wada gurayaa barkadda. Bilmataba 10 ruux haddii lagu rido, waxaa laga yaabaa laba ruux inay nolol kaga soo baxday, sideed kalena ay maaragtay ku baktiyaan. Taana waxaa sababtay maadaama dadkii uuna nolol haysanin oo cuntana haysanin, caafimaadna haysanin, oo ay awooddii ka dhammaatay, inayna waxba sii noolaanin markii la iqaabo. Taasaa ka liftay dadku inay durba dhintaan.
Aad buu mahadsantahay, Bishaar. Maxamed, waxyaabay kugu darnaa ee xusuusata, hal iyo laba.
Waxyaabihii ugu daraa een xusuusto waxay ahayd, runtii waxaa kasoo sheekaysay walaasha baa kasoo sheekaysay Bishaaro. Waxyaabaha igu yaab kala badnayd waxay ahayd, waxaan soo galay maalinkii u horreysay soo galay jeelka, yaa waxaan arkay makhluuqaadkii maxaabiista ah oo meesha la isugu keenay. Saad jeelku wuxuu leeyahay irid laga soo jeelka hoose, dayrar badan buu leeyahay. Dayrka hoose wuxuu leeyahay dalcad yaroo laga dhaadhaco. Dalcaddii saadaan usoo galay yaa waxaan arkay dadkii rag iyo dumar, dadaan ku qiyaasay 9,000, 10,000 midkood oo meesha fadhiyo, meesha la isugu keeno oo su-aalo aada iyo aada u foolxun la weydiinayo. Marka dadkii waxaan maxaan idhi, "Maxaad ku salaantaa?" Salaan baan sidhi, waxaan idhi, "Assalaamu calaykum ya asxaabulqubuur."
Adna waa lagu wadaa.
Anna waa lay wadaa. Marka horaa lay dadkii waa ka soo jeediyay, anigaa laygu soo jeedsaday. Markaa rag baa la haystay iyo gabdho oo meesha tubnaa, anaa laygu soo jeedsaday, waa lay kaxeeyey, hareeraha layga garab orday. Halkaa waxaa laygaga bilaabay ul. Anigii dhannaa ul keliyaan ahaa, waa lay dallacay, nina garabkaasu qabtay, nina labana ul bay ila dhacay. Waa lay sii waday, god yar oo qol yar baa laygu soo xiray. Qolku qol baa kusii jira oo hoos kaga sii jira. Qolkii hoosaa laygey, waa laygu quflay. 9 habeen halkaa cido ilama hadlin, wax la ii keenay ma jirin. Qolkuna gogol kumaynan ogeyn, wax gogola oo ku jirtay ma jirin qolka. Gabolkii baa dhacay adigu maalinkii gobol kolku dhacay yaan sidaasaan u taabtay. Mugdina wuu ahaa oo dee guri guri kasii hoos dhisan buu ahaa. Hareerahaygaan taataabtay bal inaad wax hesho. Waxaan taabtay darin hore oo meesha ku baaba'day. Haddana waan sii taataabtay. Waxaan is idhi, ma lafaa baan taabtay. Lafa ma ahayn, nasiib wanaag, waxay ahayd canjeero Qalashay oo gabowday oo ruux meesha ku ciqaabnaan jiray uu meesha sii tuuray.
Qalashay.
Waxaa mugdi, meeshiina waa mugdi. Waxaan u maleeyey marka ruux dhintay qayb ka mid a madaxiisii baan u maleeyey. Ma jiro meeshaas meel aad u ciirsata ma jiro, waa 1 mitir wixii. Meeshii baan iska barkaday waxoogaa, waxaan isceliyaba waxaa barqadii baana laysoo xidhay. Kolkay leyl damba tahay baan meeshii madax madaxa ugu dhacay, waan isxajin kari waayey, waan iska hurday. Aroortii kolkuu waagu baryey yaa mid yar iftiin albaabku furay bal inuu ninkii nool yahay sidii loo dilahayay in kale. Iridii buu yuu furay. Iridii buu haddana kolkuu arkay anigoo meesha jiifo yuu igu qufulay. Isla waa mugdi, waxba ma arko. Waxaan sidhi, walba salaadii tuko, xilligii ma hubo xilli uu yahay. Waxaan soo qabtay caagad, caagad biyaan dareemay intaan meelaha taataabtay. Caagad baan yaan soo qaaday, 5 litir qaada. 5ta litir ee caagadaa ku jira waa kaadi. Kaadidii baan biyo mooday, waan weysaystay. Horta kabaan sidhi, waan ka baday, waan weysaystay.
Maada dareemin marka ay tahay?
Ma dareemin. Dareenkii ushii iyo budhkii iyo wixii layla dhacayay baa dareenkaygii dhannaa yuu tegey. Waxaan dareemay dhadhankii kuma dareemin. Waxaan ku dareemay kolkaan wejiga marsaday kaadidii ee aan kuwa kulaylkii aan ku weysaystay, xilligii baan dareemay.
Oo aan urkii iyo kulayl wejiga aan ka dareemay. Marka dhibkii ugu badnaa ee meesha aan soo maray horta taasay ahayd, laakiin waxyaabo badan oo kasii dhib badan baa jiray. Waxay ahayd 800 oo ruux oo meel intii lasoo taagay dharka laga dhigay. Waan dareemi karaa dhaqanka Soomaalidu leedahay. 800 oo ruux oo meel intii laysugu keenay dharka laga dhigay, waxyaabahan arkay bay ka mid ahayd.
Okay, marka dharka laydinka dhigay, ciqaabta laydin marinayo, wax ciidamo Etoobiyaan ahoo jeelka dhex jooga ma jiraan mise waa kuwii uu kililka ee wakiilada gumaysiga ah waxaase idin geliyay Soomaalida?
Labaduba way joogaan. Ciidamo federaal booliista waa joogaan. Waxaa jooga oo kale kuwii nawaardeynayay ee kililka ahaabaa jooga iyaguna. Kuwa amarka wax bixinaya waa kii kilil ah. Ma ogi amar kore oo sii koreeya inuu ahaa, laakiin markaa ficilka ninka fulinayay wuxuu ahaa ninkii maamulayay jeelku ahaa oo Soomaali sheeganayay. Soomaali ma ahayn runtii, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, laakiin af Soomaali buu ku hadlayay. Taa waxaan soo arkay bay ahayd. Waxaa kaloon soo arkay oo iyadana aada iyo aad dhibaatooyin u ah gabadh Soomaaliyeed oo ila joogta oo nin Soomaali oo af Soomaaliga ku hadlahaya oo uu garanayo heblaha iyo hebelow isleeyihin, isku magaalana ay ka yimaadeen, hortanada uu ku kufsaday. Taana goobjoog baanu ahaa.
Jeelka dhexdiisa.
Jeelka dhexdiisa oo aan habeen ahayn oo una kala bixin, hortanadii uu ku kufsaday. Taana goobjoog baanu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waan kugu soo noqonaya. Waxaad joogtaan hadda Maraykanka, labadiinuba Maraykan baad joogtaan. Dhibaatooyinkii da idin soo marayna kolley waxaa laga yaaba inaad isbitaalla ka tagteen. Horta caafimaadkiinu waa sidee?
Runtii Waan joognaa Maraykanka.
Si kooban.
Anigu kolley dhakhtar waan la kulmay. Dhakhtarkii markii aan la xidhiidhay, sidaan hadda kuu sheegayey, wuxuu igu yidhi xagga dhabarka laf baa kaa jabtay. Laftii dhib bay sii kordhisay oo xididada ayay dabtay buuri. Xanuunka u badan xididada ay xidhay baa keenaya. Gacantana waan ka jabnahay oo wuxuu igu yidhi gacanta hadda in la duugo oo la jilciyo mooyaane hadda wax kale lagama qaban karayo. Xaggan jirdilkan kale ee jirka kale iga yaalla, sida bowdyaha, miskaha, gacmaha cududahooda, wuxuu yidhi ayagana maxaan ku dhahaye socodkana waad badinaysaa. Waxaan dhirarka ahee saa kuu fadhfadhiya, wuxuu yidhi dhiiggii Ilaahay halkuu ugu talagalay wuu ka dhaqaaqay, mana uunan daadanin buu yidhi. Marka jiirkaaga ayuu dhex fadhiistay, marka hilib burura iyo dhiiggii baa jidhkii wada fadhiistay buu yidhi. Marka kolka hore waxaan ku daynaa buu fisioterapia duugma inaan ku samayno iyo socodka ood badiso, kadib baan haddana markaas eegaynaa wixii kale lagaa qaban karo.
Waan gartay. Maxamed, adnaa caafimaadkaaga?
Runtii caafimaadkaygu waxaa weeye xanuun badan iyo dhib badan waa jiraa, waa soo maray hadda, laakiin waxa meesha iigu daran baa waxay tahay calaha hoose yaa dab igaga shidan yahay. Dabkaasuna wuxuu ka jiray jeelka waktigan dambe na waxaa jirtay last 3dii sane u dambeysay jeelka ma gelaynin wax cunto ah oo ehelada iyo qaraabada iyo Ka imanayay ma gelaynin.
Ka imanayay.
Meesha cuntada ay iyagu ku hayeenna wuxuu ahaa canjeera xamaar. Canjeeradaas marka afartii nin yaa waxaa loo qaybinayaa hal xabo canjeera oo aan suuga lahayn oo biyaha cad aad ku cabaysid. Canjeeraduna waxa weeye waa bir, waxay ka samaysan tahay wax canjeeradan oo aan daaf quman weliba ahayn. Birtaasaan cunaynay oo biyo cad keliya. Tii nafaqa daro ka dhacday, fitamiinkan vitamin D la-aan iyo cago olol baa ku wada dhacay dhammaantood dadka maxaabiista ahaa. Anigu tii cago ololkii yaa igu soo kacay waxoogaa kolkii aan halkan imid. Hadda weli caguhu way gubanayaan, xanuunkaas cago ololka ah oo igu dhacay Yaa igu daran.
Yaa kugu daran. Intaad Maraykan timid.
Intaan Maraykan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha idiin booga dhayo. Waxaan rabaa inaad aad u soo koobtaan waktiga oo nahaya daraaddii. Jeel Ogaadeen waad ka soo baxdeen, waxaad soo marteenna waad soo marteen. Ilaahay wuu idinka soo badbaadiyo, waa la idin soo daayo, waad ka soo baxdeen, Maraykan baad timaadeen. Dadkii idinla xidhnaa oo laga yaabo qaarkoodna ilaa iyo hadda inay xidhan yihiin, wada xusuusataan hebel iyo heble iyo heble iyo heble, markaad dib u xasuusataan idinkoo halkan joogo, dareenkiinu soo noqonaya si kooban?
Runtii dareenkaygu meeshan kolkan aan dib u xusuusto, habeen iyo maalinba waxaan noqdaa emotional baan noqdaa. Dareenku waa iga tegayaa, wixii baan xusuusanayaa. Habeenka 24-kaa saac waxaa suurtagala inaanan hurdo aanan gabin baa suurtagala, sababtoo waxaan ogahay dhibaatada haysataan, ogahay wixii lagu hayay baan ogahay, wax meesha ka jiraan ogahay, nafaqa darrada iyo budhka iyo dhibaataynta meesha ka jirtaan ogahay. Aad iyo aad bay dhibaato igu haysaa.
Bishaar, haye, dareenkaagu see noqdaa?
Runtii waad mahadsan tahay. Markii aan xasuusto maxaabiistii aanu halkii kaga nimid, amase aan xasuusnahay dhibaatada ka jirta Jeel Ogaadeen iyo jeelal badan oo kale oo magaalada Jigjiga ku yaala. Jeel Ogaadeen keliyata maaha, Gidhibka meel la dhahaa jirta, Kilalka meel ay dhahaan oo degmadii hore ee Jigjiga ahayd baa jirta, meeshii hore ee asluubta la dhihi jirtay ayaa jirta, Garab Casaa jira. Marka maxaabiistu Jeel Ogaadeen keliyata kuma jirta, meelo badan bay ku wada xidhan tahay, ku rafaadsan tahay, ku silicsan tahay.
Laakiin waa jeelka ugu ciqaabta badan sida loo yaqaano.
Haa, ugu iqaabta badan iyo Gidhibka iyo Garab Casaba way ugu iqaab badan yihiin. Balse halkii aan anagu joognay markii aan kaaga sheekeeyo maxaabiistii, wallaahi runtii markii aan soo xusuusto wixii nala marinayay iyo dhibaatadii, xilliyada qaarkood wadnaha ayaa i garaacmo sidii aan maaragtay isula hadlahayo. Markii aan xasuusto wixii neerfahaasaa ii kaca, waan ka murugoodaa. Wixii oon anugu ka soo baxay iyaguna weli kusii jiraan ayaan aad iyo aad runtii uga murugoodaa. Hurdalaan badanna way igu reebtay. Anigoo socdo xitaa waddo cidlaa marka igu soo dhacdo, dabku intuu iga tagaan istaagaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed amase shacabka reer Ogaadeeya, dhibaatada halkaa ka jirta iyo xuquuq darrida ka jirta iyo cadaalad darrida ka jirta iyo gumaadka iyo xasuuqa maxaabiista iyo dadka haysta inay dadku maaragtay dib u eegaan.
Aad baad umahadsan tahay, Bishaar. Igu dhib Safiya. Safiya, laba su'aalood oo isgarab yaalaan ku weydiinayaa. Kow, maxaabiistii ka soo baxday ee Jeel Ogaadeen waxay ka dhawaajiyeen cunto la'aan daran inay jirtay. Shuruucda caalamiga ahi waad soo sheegtay oo meesha waxay ku joogeenba waa sharci daraa tiri, waa sax. Laakiin si allababa qofka xidhan cidduu doonaba ha u xidhnaado, sharciga caalamiga ah muxuu ku qabaa qofku dembigu doona ha galo cunto la'aan in loo dilo ama lagu silciyo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh Soomaali aa tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka soo jeedaa, dareenkaagu sidee buu noqonayaa marka aad aragtid gabdho walaalaha oo jinsiga Soomaali kula wadaaga oo cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaa uu iyo wakiiladiisa u rafaadiyaan? Dareenkaagu sidee noqdaa?
Walaal, horta midda cunnada waa mamnuuc. Adduunkana kuma jirto meel maxaabiis. Qofka maxbuuska ah wuxuu xaq u leeyahay in la qiimeeyo, in la cuno la siiyo. Sidoo kale diinta islaamkana waad aragtay, maaragtay, maxaabiistu Ilaahay iyo rasuulkiisu waa kaga hadleen xaqooda. Annaga dhaqanka Soomaaliyeedna waxyaalaha Soomaalidu ay ku kala aarsato cunnada kuma jidho. Marka xaqiiqadii xabsigaas iyo waxaa gacanta ku hayay sharci caalami ah iyo mid islaan iyo mid Soomaaliyeed iyo mid ay qaabilsan yihiin, waxaan dhihi karnaa wax dhintay baa gacanta ku hayay. Waxaa kale midaan aniga inaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka imid, of course waxaan dareemayo qof kasta oo bini aadan ah oo aan xitaa Soomaali ahayn baa ka murugoonaya arrintan. Qof damiir u nool yahay oo arrintan aan ka murugoonayn ma jiro ama aan ka ooyeynin. Waaba se adigiyo anoo islaaman ahoo Soomaali laho walaalahay wax kasta wadaagnaa, sidii looga sidaan caruurteedii nafteeda uga murugoonayaan uga murugoonayaa. Waana sababta aan halganka aan maaragtay ugu soo maaragtay ugu maaragtay ugu soo diyaar garoobay inaan wax kasta nafteyda hadday noqoto ku bixiyo.
Taageerada ugu muujisay oo halka ugu soo biirtay. Aad baa umahadsan tahay, Safiya. Adigoo soo koobaya, saddexdiina isu dhidhiibaya mikrofoonka, sidee looga gudbi karaa arrimahaas? Mid gumaysi weyn ha ahaato, dhibaatooyinka jeelka yaalla ha ahaato, dhibaatooyinka guud, sidee looga gudbi karaa? Adoo soo koobaya.
Waxaa looga gudbi karaa, jawaabtu waa sahal, xornimo. Sida lagu keeni karaana waa qof kasta mas'uuliyadda saaran, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid guubaabo iyo mid qori iyo mid u dhaqaaq, wax kasta inuu u istaago.
Aad baa umahadsan tahay, Bishaaro. Sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa, kolley wax badan baan kasoo sheekeynay Jeel Ogaadeen iyo jeelasha Ogaadeen iyo ku yaalla dhibaatada ka jirta iyo ciqaabta ka jirta waa waxaan adduunka ka jirin baan filaya. Waa arrin aada u fool xun. Waxaa lagaga gudbi karaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan kaga gudbi karaa ummadda reer Ogaadeeya iyo intii kale ee ummadda Soomaaliyeed ee arrintan ku taageeraysa amase ku garab istaagaysa in aan arrintaas xil iska saaro, Oon gumaysiga iyo gumaysigu adeegaha ka xorowno, oon awood ballaadhan ku muquunino kuna muujinno, taa unbaa lagaga bixi karaa. Haddii aan sidaa la yeelin, oon gumaysigaas dadka sidaa u gelahaya la ridin, oon laga dagaalamin, oon laga dhiidhiyin, oon laga ficiloonin, oon laga cadhoonin, dhibaatadu sidaan bay usii jiraysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Ogaadeenya meel kastoo ay joogaan in aan ka xorowno gumaysiga iyo kufsiga iyo jirdilka iyo foolxumada iyo ciqaabta taalla waddanka Ogaadeenya.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Waxay la tahay waxaa looga gudbi karaa midnimo. Waxaa looga gudbi, kow waxaa ka ah in la mideeyo dhaqaalaha, maskaxda iyo ciidan ahaanba in la mideeyo dadka dulman, ummaddan reer Ogaadeeniya, dadka Soomaaliyeed. Soomaali lafteeda gumaysiga ku jirto la haystaa, maskaxiyan loo haystaa. Ummadda Soomaaliyeed, shucuubta la gumaystay intuba midnimo in laga raadiyo, la midoobo oo maskaxda iyo dhaqaalahaba meeshaa lagu jeediyo, taasaa looga gudbi karaa.
Aad baa umahadsan tahay. Safiya, ma la qabtaa ra'yiga ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya gumaysi inay ku jirto?
Waa la qabaa. Weliba gumaysiga waa maaragtay Jamhuuriyad Ogaadenya waxaa loo haystaa gumaysigu gacantuu ku hayaa, intooda badanna qalbigooda waa orfiyooyahay, waayo waa kuwa dagaalamaya, waa adiga maanta halkaan aan isugu nimid. Laakiin gumaysiga rasmiga ah oo qalbiga degay ummadda Soomaaliyeed buu haystaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed halganka nacayb ay u qabaan reer Ogaadenya ugama maqna. Gumaysigaas qalbiga ah oo aysan xor awoodin inay kusoo dhiiradaan inay halgan iyo taageero walaalahooda muujiyaan, sababta oo ah gumaysigiibaa qalbiga u gudbay, uma arkaan Etoobiya wax la iska dhicin karo inay tahay.
Aad ba umahadsantihiin. Maxamed Faarax Xasan, Bashaaro Wacdi Shaqlane iyo Safiya Cabdi Rude ayay ahaayeen oo nooga warramayey Jeel Ogaadeen iyo dhibaatadii taalay, iyo Safiya oo welibana xeerarka caalamiga ah waxa ay ka qabaan dadka sida loo silcinayo ayaa. Aad ba umahadsantihiin, aad baan ka mahad celinaya, aad ba umahadsantihiin.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.